Marka Facebook la joogo waxa waaye sidee ama sawirahayga ama videoyaasheeda private uga dhiga, yacni khaas ii noqdaan inay dadweynaha Facebooka isticmaalaya inayga arkin. Balaa ka bilaawa sawirka, kadibna videoga ku xijinaynaa. Sawirkii aa ka dhex raadinaysaa Facebookkaaga oo aa rabtid khaas inay kuu noqoto, ma sawirkii aad dushiisa ku dhifanaysaa. Markaa ku dhifatid wuu kuusoo weynaana. Markuu kuusoo weynaado, qaybtan oo geeskana aadaysaa ee ay ku qoran tahay edit, waa ku dhifanaysaa hal mar. Markaa ku dhifatid, muuqaalkana kuusoo baxaya. Meeshan waa meesha laga controlaya dadka arki doona masawirkana ama aana arkaynin. So public waxa waaye dadweynaha, friends waa dadka kaliya aa ku darsatay, iyo only me waa midka ku qaaska. So midka ana ka rabno waa midkan only me. So only me aa ku dhifanaysaa. Only me haddaad dooratid, waa qof kale arkaya masawirkaas mala ilaa adiga mooye. Kadibna waxaa dhahaysaa finish. Markaa ku dhifatid waa kaas. So hadda tan masawirkan qof kale oo Facebook ku jira ma arki kara ilaa aniga keliya mooye. Kaas wuxuu ahaa sawirkii adiga aa soo gashatay oo aa milkeenaysay, laakiin sawiro kalaa jira oo aan lagu ogoleyn inaa khaas u yeelatid. Kuwaas waa kuwe. So waxaa sameynaa home aada, sawirkii raadina, sawirkan kale. So sawirkan ninka la dhaho Ibnu Xasan aa Facebookiisa soo saartay, meeshii laga maamulayay ma arkaysid. So waxaa arki doontaa masawiraha adiga iska lahayn ma qarsan kartid, only me ma ka dhigi kartid. Kuwa adiga kaliya aa leedahay aa soo gelisa kaliya mooye, kuwa kale ma kuu suurtagelayaan. Kaas wuxuu ahaa masawirka. So bal aa u gudubnaa qaybta videoga. So qaybta videogaaga aadaysaa meelihii videoyaashaada ku jiraan, waa waxaa aadaysaa profilekaaga, photosa kusii dhifanaysaa, album, qaybta videoga aadaysaa. So videogii aa rabtid waa ku dul dhufanaysaa. So videogan aa raba aniga khaas inay noqoto. So meeshiyaa ku laabanaynaa, edita aadeynaa. Edit markaa ku dhifano, meeshii publica ah ka bedelaynaa, waxaa ka dhigaynaa only me. So asagana waa sidii oo sawirka kale, so isku qaabkii waaye oo lagu qaas yeelo videoyaashaadii inaan laga arkin dadweynaha Facebooka inay kaa daawanin. Asagana waa kaas.